Waxaanu soo gaadhnay hadda Olbaki, waxaanu soo gaadhsiinay 120, 125 qoys raashinkood oo aad arkaysaan dadkii inay dul fadhiyaan. Boqol iyo raashinkuna wuxuu ka kooban yahay bariis, sonkor, daqiiq iyo saliid. Runtii maaha raashin dee ku filan dadka, laakiin waxaan uga jeednaa inu gargaar. Raashinkaana sidaa la sheegay waxaa kusoo tabarucay dadka yani jahliyadda dibadda ee daafaha adduunka kala joogta oo magaranaysa ka damqatay dhibaatooyinkii iska daba dhacay, abaarihii iyo jirka iyo maxaanku rahdaa xoolaha iyo beerihii baa dadka dhibaata ka gaadhay ayay ka damaqsadeen. Waxay ka soo ururiyeen dhammaan daafaha adduunka, hadday tahay Maraykan, hadday tahay Yurub, hadday tahay Carabta. Waxa weeyaan dadkii u dhashay deegaanka bariga Boorama ayaa hawshaasi soo diyaariyey. Marka waxa weeyaan runtii iyagana waxaan leenahay Ilaahay ka jasaay siiyo. Marka meeshii ay ka soo saareenna Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Runtii waa taakulo fiican oo ay ku xasuusteen dadkii walaalahoodahaa oo ay maanta wax ugu qabteen. Qolada la siinaya ee qaadanaysana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u barakeeyo oo Ilaahay subxaana watacaala uu barake u geliyo. Runtii waa wax kooban, laakiin waxa weeyaan dee waa gargaar, waa dhiig joojin. Marka Allah subxaana watacaala waxaan u weydiinaynaa iyagana inuu u kaalmeeyo oo u barakeeyo. Waxaa la siiyey xoolahoogii iyo dhulkoogiina Alla u barakeeyo. Qoladaas soo bixisayna Ilaahay caafimaad iyo ha ka siiyo, jazaa ha ka siiyo, aakhiro miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Meeshay ka soo saareenna wax ka khayr badan Allah ha ugu bedelo. Ilaahayna ha barakeeyo, waanu ducaynaynaa. Iyagana waxaan ka codsanaynaa inay u duceeyaan. Runtii waxa weeyaan safar baanu sii gelaynaa, meelo kale aanu ka qaybinaynaa maanta raashinkaas. Waxaan ku soo koobayaa dhammaanba dadkii ka qayb galay ee hawshaasi soo ururiyey ee ka damqaday dhibaatooyinka dadka walaalahood soo taabatay ka damqaday, Ilaahay subxaana watacaala iyagana ha ka jasaay siiyo. Inta kale ee ka tala ama ka qayb qaadatay ama tala ku darsatay ama ka shaqaynaysay soo ururinaysana Ilaahay ha ka jasaay siiyo. Annagu runtii waxaanu u qaabilsanayn dadka walaalaheena wax isku soo ururiyey inaanu u ururino, annaguna wixii aan gaadhsiin karayna aan gaadhsiino. Runtii waan idinka iyo meelaha kale aan ku soconnaba waxaan doonaynaa inaad naga guddoontaan oo raashinka aan idiin soo gudbinay 125 qoys oo raashinka aan sheegnay ee bariis iyo daqiiq iyo sonkor iyo saliid ka kooban aad naga guddoontaan oo aad maxaan ku dhahaa walaalihiina idiin soo dirayna aad u ducaysaan oo aad u mahad celisaan una maxaan ku dhahaa u weydiisaan carruurtooda iyo caafimaadkooga iyo dhul gaala iyo dhul dhibaato badan bay joogaan in Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyo.
Waxaanu soo gaarsiinay kaalmo deeq raashina degmada magaalada Olbaki, halkaasoo ay u soo direen raashinka aad arkaysa 105 oo cadadkiisu yahay 125 qoys, walaalo muxsiniina oo u dhashay deegaankan oo kala jooga daafaha dunida. Insha Allahu tacaala waxaan ugu ducaynaynaa dadkaasi ugu soo naxariistay ee u soo damqaday walaalahood, iyadoo Ilaahay xagga sare abaarihii ka soo jabiyey, xaggiisa ka soo jabiyey, dadkaasi ugu talagalay inay jirka kaga baxaan walaalahood kaalmadaasi. Waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay halkay ka soo saaray wax khayr qaba ugu bedelo. Inta loo soo dirayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo. Insha Allahu tacaala waxa weeye gacanta Ilaahay baa lagu dhargaa. Walaalaha lasoo soo diray waxaan leenahay waad mahadsantihiin 100%, Allaha idinka jisaay siiyo. Annaga oo ah guddiga tabarucaadka ee la yidhaahdo Gargaar, wixii aad noo soo idmateen eed nagu soo hagaajiseen waxaan soo gaarsiinay walaalihii aad noogu soo dhiibteen. Sidaad arkaysaana wataasoo way ku fadhiyaan 125-ka qoys ee halkaa fadhiya, badhna ay ku fadhiyaan, intii kalena ay gaariga u saaran tahay. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu iyaguna si qurux badan ay ugu faraxsan yihiin, wayna hadli doonaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa. Ammaanadii aad noo soo dhiibteenna waxaan u soo gudbinay dadkii baahnaa ee deganaa deegaankaasi Olbaki.
Ina halqaybaa leh. Ta ku xigta waxaa leh nimankaa jooga qurbooyinka, ilaan anagu Boorama maanaan dhaafine, ee waddankoogii soo xusuustay iyo abaaraha intaa leegee dhacay, kuwaasina mahad bay leeyihin. Kuwa loo soo dhiibay ee maxaa hayde saaka halkaa keenayna mahad bay leeyihin. Annagu waxaan nahay dadkii abaaru ku dhaceen ee Oolbaki joogay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay inuu waddanka ay joogaan uga dhigo hooyadood iyo aabbahood. Taasna Ilaahay iyaga u weydiinanaa. Intiina noo keentayna, hadalku badida kuma wanaagsane, inaad Ilaahay idinkana baraka sidaa aad u keenteen, aad noogu keenteen. Wax walba horta lama yidhaa wuu yar yahay, waxeeni wuu badan yahay, ma yara maanta. Nina intan ma eegayna, waxaanad eegaynina korka lagu hordhigo wuu badan yahay. Ilaahay idinkana jisaayi ha idinka siiyo, kuwii keenayna jisaayi ka siiyo. Annagana dee wixii la keenay inoo muuqda waxba ma tariyaan, wixii Ilaahay ku siiyunba wax tara. Ilaahay waddankii wuu soo nimceeyey, wuxuu u baahan yahay wax qota iyo wax maxay hayde haddii ciidankayga leeyahay. Hadda kadib laga eegayo barako qodaalka yaa ugu horreeya waxa tare ee dadka wax taraya. Waxaan leenahay wixii soo diray iyo wixii keenay iyo Ilaahayna halqayba waxaanu mahadnaqaynaa, mahad baanu naqaynaa.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, Ilaahay baa mahadleh. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa kuwa noo soo diray ee dibadaha nooga soo diray gargaarkaa baan u mahadnaqaynaa. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa kuwa noo soo gudbiyay halka nala jooga keenay. Intaasaa mahad leh, waa wax Ilaahay laga shukriyo. Kolley abaaruhu way baxeen oo Ilaahay barwaaqu riday, laakiin xoolihii weli koomay ku jiraano, weli wax la cuno, wax iibsaday iyo wax la qasha midna ma laha. Kolley ilaa Rabadaan waxaan u malaynayaa inaanay sidaa wanhaanayaan.
Ilaahay mar walba waa inaan u mahadnaqno. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha degaanadan aan joogno u dhashay, ee dibadaha adduunka meel kasta kala jooga, ee waxaa ururinayey muddo ururinayey, ee idiin soo diray, idinka iyo kuwii kaleba ama kuwa dambeeya ama kuwaan soo marnayba u soo dirayna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxa weeyaan dhammaan dhallinyarada rag iyo dumarba leh ee dibadaha kala joogta ayaa hawshaa ka damaqsaday, waana itaalkoogu halku gaadhay oo dee Ilaahay baa wax walba ma garanaysaa sidii ugu fiicnayd u dhiga. Iyagu itaalkooda qaar baa qoysaskii ay ka tirsanaayeen aan biilka usoo diri karin, laakiin ka qayb galay yani dhibtaa dadka ku dhacday, abaartaa iyo xoolaha ka lumay iyo maxaan ku rahdaa dhibaatada ku dhacday ka damaqsaday oo jeebka gacanta geliyo, nin walba wuxuu helayey buu soo bixiyey. Waxaa intaa dheer dadka degaanka dhulkan ka soo jeeda ee degan Boorama waan lagu qayliyey, oo raggan aad arkaysaan waa guddiga dhallinyarada ahee ma garanaysaa Boorama jooga ee dibaddana la hadlayey, gudahana la hadlayey. War dadkeenni kiiloogu maanta waxbuu qabanaya lahaa, kiilooga bariiska qofkii bixiya, wallaahi Ilaahay baan ugu dhaaranaynaa. Waxa weeyaan dumarka maxaan ku idhahdaa waxa lagu lahaa tii kiish bixinaysa iyo tii kiilo bixinaysa. Waxa weeyaan maalin haddaad doontaan qada oo carruurtiina qadiya, waayo carruurtiina har bay ku jiraan, laakiin dadka walaalihiin dhib baa haysata. Runtii waan arkaynaa inaanay waxaan wax idin gaadhaya iyo wax wax idin qabanaya aanay hayn, laakiin walaalihiin wixii ay ka damaqsadeen markii la qayqaybiyey waxay ka badin waayeen weeyaan. Marka waxaan rabnaa iyaga inaan marka horeysa u mahadnaqno, Ilaahay inuu carruurta u barakeeyo, halkay ka soo saareen maxaan ku dhahdaa wax ka khayr badan ugu bedelo. Dhul gaalaad bay joogaan iyo dhib bay ku dhex jiraane, in Ilaahay u fududeeyo, islaamnimada ku sugaan Ilaahay u baryanaa. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad ka guddoontaan, annaguna inteeda howlwadaan baana wax alla wax kale oona inaan idinka wax idin soo gaadhsiina amaan idin hadallaan ahayn oo naga soo gelayaana ma jirto. Taasaa annaga farxad noo ah, in walaalaha iyaga wuxuunan gaadhsiino iyaa farxad noo ah. Marka inaad annagana naga guddoontaan. Dadkaasi way kala duwan yihiin, qaar badan baa ma garanaysaa meelo kala duwan bay, Maraykan bay joogaan, Yurub bay joogaan, Carabahay joogaan, maxaan ku waddanka gudihiisa rag badan wax kaga daray. Ilaahay intoodaba ha ka jasaaysiiyo oo Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Allah idinkana Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaa la barakeeyaa wax taree, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waan ognahay inaan waxba idin tarayna, Allah ha idin barakeeyo. Dadka waxaa ka mid ah jaaliyadda maxaan ku dhahda degan Dubay degan, reer Awdala oo weliba reer Awdalnimo iskugu soo dardaray baa ka mid a. Waxay soo mariyeen ninka la yidhaahdo nin Ismaaciil la yidhaahdo Cumar Ismaaciil Cumar Cabdilaahi Yey, inaad garataan baa laga yaaba. Ninkaasaa ka soo ururiyey, wuxuu ku soo hagaajiyey nin la yidhahdo Haasin Sheekh Cumar Good. Haasin Sheekh Cumar Goodna annagoo waxaa ururinayna markuu arkay buu noo keenay. Qayb bay ka tahay raashinkan, ilaa 90 qoys in ku dhow bay qoladaasi soo dirtay. Marka iyagana inaad si gaara ugu mahadnaqdaan oo aad xustaan baan jecel lahay. Haddaad duqaydii tihiin inaad ma garanaysaa Ilaahay uu inaga aqbaliye inaad u ducaysaan, idinkuna ducaysataan. Idinkana waan idin ducaynaynaa, bisinka u qabto, Allah idiin barakeeyo. Waxaasi waxa weeyaan waa halkaa Baysaare maanta intaan ku qaybinana waxa weeye 115 qoys oo qoyskiiba aan ugu talagalnay kiish bariisa iyo kiish daqiiqa iyo kiish sonkore iyo xabad saliida.
Ilaahay baa mahad iskale. Runtii waxay noqonaysaa maalintii labaad inaanu dhulkan imaad ama deegaankan aan imaad. Waxaanay ahayd maalintii horean idiin nimid dee maalin ka duwan maanta oo kale ahayd. Dhulku sidan uma ahayn, abaar iyo rafaad baa ka muuqday.
Waata keentay inaannu qaylino oo aan dareenkii aan walaalahayo oo idinkaa markaan idiin nimid aan u gudbinno intii dibad inagaga maqnayd, intii gudaha inagaga maqnaydba. Wax weyn baa iska kay bedelay. Waxa iska kay bedelay waxay ahayd dee tolkayoo halkan yaal oo tira intaa leeg leh oo xoolo waxay haysteen, wixii qululayna ay halkii ku rafaadsan yihiin, wixii halkan yaallayna ay dhibaato joogaan. Laakiin gacanta Ilaahay baa wax deeqdoo maanta dhulka iyo idinkuba dee waad qurux badantihin. Wax kaloo wax deeqayoon gacantaa Ilaahay hayni ma jirto. Walaaltinimo bilowgeed tani maanta yaa oo ninka dila iyo idhan uun yaqaanay markuu xaggan yimaado xitaa barasho kale bay noo tahayoo tolnimo kaloo waa koror weeyi. Adduunyadana maanta dad baa lagu xisaabtamayaa. Alxamdulilah, Ilaaha idin bediyey ee intaa idinku filnaan weyday baa mahad iskale. Adduunyada tiraa lagu faanayaa, tiro weliba odayaasha waxbay noo tahay. Waxaan se idiin sheegaynaa, intii hawshaa ka qayb qaadatayna waanu mahad celinaynaa. Marka si walaaltinimo wax loo qaybsadana dheri keliyaaba dadka deeqa. Marka idinka iyo guddida hawshaa gashay deegaanka Boorama dadka degan oo runtii hawl qayb laxaadle ka qaatay, ay u badnaayeen weliba dumarku, aad baan weliba u xusaya Xalimo Xasan Nuur oo runtii aad u tabacday. Dhammaantiin waxaan leenahay waanu mahad celinaynaa, waana walaaltinimo bilowgeed, waynu ugu mahad celinaynaa. Waxa ka kalena way noo dambayn doontaa insha Allah. Ilahay idinkana ha idin asturo dhammaanteen, Ilahay nimcada ha inoo shubo, calooshana aan iska sii dayno wada shaqayn.
Inoo wadayow mahadna waan idiin celinaynaa, aad iyo aadna wada salaam, 100% baad salaamantihiin. Waanan idinka guddoonnay waxaad noo sidaan maanta eed noo sidaan, annagana Allah noo barakeeyo, idinkuna salaam baad leedihiin, 100% baad salaamantihiin. Inamada dibadda jooga, Yurub halkay doonaan ka joogaan, Maraykanka halkay doonaan ka joogaan, iyagana waxaan ku salaamaynaa 30-ka jis ee Qur-aanka, 100 iyo 106, 166-ka aayadood ee Qur-aanka ayaan ku salaamanaa iyagana. Mahadna waanu celinaynaa. Weligoodba iyagu way mucaawimada way maanta noomay keenin, weligeedba way keeni jireen, hawlba way naga soo caawiyeen, tu walba way naga soo caawiyeen. Hablaha iyo inamada labaduba, dhallinyarada inoo joogta dibadaha ee qorfada joogta ee ka shaqaynaysa gaalada, mahad bay leeyihiin oo boqolkii horaan ugu ducaynay, maantana waanu ducaynaynaa, mahad iyo mahadna waanu celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, 100% baan u mahad celinaynaa. Waxaana waan idinka guddoonnay oo 100% baan idinka guddoonnay.
Dibadduna way salaaman yihiin, waanu mahadnaqannaa, idigana waan idin mahadnaqannaa. Macnaha dee dadku meel ma wada yaal, ninba wuxuu meelbu meelu degan yahay. Mahad baan idiin naqnay, kuwa dibaddana mahad baan u naqannaa. Had iyo jeer, had iyo jeer, had iyo jeer baan dumar iyo rag mahad u naqannaa. Idigana waan idiin mahad naqannaa, kuwa idiga hadhay iyo kuwiina socdaba idiin ducaynay, kuwa qorba jooggeenna soo xusuustayna waanu ducaynay, dumar iyo ragba. Idigana dumar iyo ragba waan idiin ducaynay, kuwiina noo soo rooray ee noo soo yaacay noona yimiday. Ilaahay baana wax deeqsiin karaa, deeqdiina waabay joogtaa madaxeeg iyo waxaasoo haybadii ma jirin dee shalayba, shalay haybadaasi ma jirin. Ninkii haloo irmaaneed wuu caanaysanaya, kii ruu irmaaniyadu ma jirta, way naqan tahay haddii la arkane wuxuu ka dhigayaa inay u noolaato oy daaqaa ku noolaato yuu filayaa. Dee wartaba shan habeenna waadane aan wuxuunu geynoon gaadhsiin haddaad iguna tidhaahdeen mahad baad ku qabtaan.
Waxa weeye waa sisibta, waa dadkii dhibaatooyinkii abaaruhu ay saameeyeen ee xoolihii ka baxeen, inkastoo iminka ay dee roobsadeen oo iska barwaaqaysan yihiin, welina xoolihii aanay waxba ugu filayn oonayn una doogsanin, aanay una irmaanayn, aanay una iibsamaynin. Marka waa goobihii aan u qorshaynay in wax la gaadhsiiyo goob ka mida wey. Runtii goobtan waxaan halkan yaalla, raashinka halkan yaalla waa 50 qoys wey. 50 qoysna kolley beesha ma wada gaadhayso, laakiin dee waa wixii laga badin waayey ee dadkii walaalihiin ay idin soo direen. Marka waxaan marka horeysa u mahadnaqaynaa walaalaha degaankan ka soo jeeda ama dadka kale Soomaaliyeed ee la nool yihiin iyaguna ka qayb qaatay ee idin soo gaadhsiiyey ama ka damqaday dhibaatooyinkii kala dambeeyey idin soo maray, ka damqaday ee idiin soo ururiyey raashinkaas ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa halkan oo raashinkan 50-ka qoysa bixiyey urur la yidhaahdo Nuur Foundation oo degan waddanka Holland.
Ayaa raashinkaas soo bixiyey. Raashinku wuxuu ka kooban yahay bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliid buu ka kooban yahay. Kolleyta idinma wada gaarayo, laakiin 50-kaa qoys Nuur Foundation oo degan Holland ayaa soo bixisay, ururkaasaa soo bixiyey. Waa dad isku jira. Markaa dhibtii ay dhulka ka dhacday markay arkeen ayay qaybtaa ku soo darsadeen. Idinkuna nasiib waxaad u yeelateen qaybtii ay Nuur Foundation soo bixisay inay idinka idin soo gaadho. Marka iyaga marka horeyse waanu mahadnaqaynaa. Halkay ka soo bixiyeenna Ilaahay waxaanu weydiinaynaa inuu bedel khayr qaba ugu bedelo, Ilaahay carruurtooda iyo caafimaadkooga iyo ugu barakeeyo ayaan Ilaahay u weydiinaynaa. Waanan u ducaynaynaa mar walba, waayo way idin soo xasuusteen. Marka sidaasaan iyaga ugu mahadnaqaynaa. Idinkana waxaan idin leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo. Wuu yar yahay raashinku, laakiin Ilaahay baraka ha idiin geliyo, caafimaad iyo gargaar Allah ha idinka siiyo. Ilaahayna waxaan idin weydiinaynaa inuu gargaar kale idin siiyo oo sidaa roobku idinku daayo, xoolahana idin barakeeyo, carruurta idin barakeeyo. Waxaan idinkula dardaarmaynaa dad islaam aad tihiin inaad islaamnimada ku adkaataan oo diintiina iyo salaadiina iyo cibaadadiina aad ogtaan. Sidaasaad naxariis adduunyo iyo aakhiraba ku helaysaan. Halkanna waxaa idinla jooga guddigii hawshaa ururinteeda u qaabilsanayd ee idin soo gaadhsiisay oo aad arkaysaan imika halkan idinla joogta, oo runtii habeen iyo dharaar ama dibad ha la hadlaan ama gudaha ha la hadlaan inay dadka wax u soo ururiyaan ku hawlanaa. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo oo Ilaahay ha ka jazaa'isiiyo wixii hawl ay galeen. Idinkana Ilaahay idiin barakeeyo. Waxaana dee waxaa laydinka rabaa inaad u mahad celisaan dadka walaalaheen ee Holland degan ee ururka Nuur Foundation laydhaa la baxay.
Keenay. Marka xigtana waxaan mahad ballaaran u celinaynaa, sidaa walaalkeen ba sheegay, ururka Nuur Foundation ee walaalahooda abaaraha ka soo doogay, iminka abaaruhu aada ugu habsadeen, ka damaqsaday ee jeebka gacanta geliyey ee gargaarka taakuladaa soo gaarsiiyey baan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Kolleyto hadalka dee Aadan baa dhameeyo, anaa hadhay looma hadlee. Waxa uun meesha taalla inaan iyagana ugu ducayno halkii ay ka soo saareen inuu Alla weyne wax khayr qabo ugu bedelo, idinkana inuu Ilaahay idiin barakeeyo. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa qoladiinan reer Sisibta ee maanta deeqdani soo gaadhay. Kolley gacan bini aadan ummadda ma wada gaadhee, ummadda aan isku naxariisan Alla uma naxariistaa layidhi. War isku naxariista oo kaalmadaa yar ama deeqdaa idin soo gaadhay sidaad u kala liidataan isku naxariista. Midba midku ka taag darayaa ha u naxariisto intii ay gaadhay. Markaa islaha waa u liidataa. Runtii idinkuna ku dadaala inaad dee sidaa walaalihiin ba iskaga soo gooyeen aad u goysaan, idinkuna aad u hurtaan. Ta Ilaahay unba wax gaadha. Ilaahay abaaraha inaga soo jabisay inaga soo jabiyey, barwaaqadana kuwii kasbaday ee Ilaahay ku simay dhammaysashadeeda Ilaahay ha inaga yeelo, nimcadana Ilaahay ha inoogu wado. Dad iyo dunyaba wixii idiin harayna waxaan idinku ducaynaa inuu Ilaahay idinku anfaco. Kuwa walaalaheen ee qurba joogga meel kastaa joogana ee walaalahooda abaaruhu saameeyeen soo xasuusanayna mar walba waxaan ugu ducaynaynaa, iyo intii kale arrin ka geysatay ama adduun ka geysatay ama adinba ka geysatay, inuu Ilaahay intii ay ka geysatay abaalmarinteeda xasanaada siiyaan Ilaahay u weydiinanaa dhammaan.
Anigoo guddoomiyihii beesha Sisibeeda, waxaan salaamayaa marka u horeysa jaaliyadaha noo soo diray raashinka ah abaaraha ee dadkaa tabaalaysan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinaynaa oon aad iyo aad ugu mahadnaqanaa walaalaha noo soo diray. Waxaanan mahad labaad u celinaynaa walaalaha na soo gaadhsiiyey ee noo keenay maanta ee ku soo howlgalay ee baabuur iyo tabacooda kusoo bixiyey ugu mahadnaqanaa. Jaaliyadaha walaalaha ee noo soo dirayna aad iyo Nuur Foundation la yidhaah aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed wacala ali sidina Maxamed. Ilaahay baa mahadle, kala mahadiya waa Ilaahay. Markaa maantii halkan shalay biyaha halkaas Sisibta la yidhaha baan joognay. Booyad baa koob wax ugu keenaysa biyo. Ari baa kolkuu ii aroori waaye, anigu intaan kaxeeyey xamarta intay jirta waad garan Sisibta ayaanu soo dhixiyey, habeenkii dhexe soo geliyey. Halkuu biyo ka cabbi darteed baanu soo geliyey halka. Maantana waa taas horta kulla mahadiya waa Ilaahayo. Maantana dee Ilaahay baa risiqna samadan dhigo, risqii Ilaahay samada wuu ka soo dejiyey. Ilaahay ummaddana ha garansiiyo, dadka biniaadamkana ha garansiiyo ee dhulka ku nool. Waxay tahay walaal ayaga ama ku meel dheer wax ka soo dira ha noqoto ama ku noo sida ha noqotee, annaga horta kolley waa isuu kaayin mid maanta kana soo gaadhsiiyey kiina soo diray. Hadduu kii soo diruna kani noo keenin, dee kolley wax aana soo gaadhin bay noqon lahayd. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa annagu, waana aad baan u mahadinaynaa. Ilaahay iyagana halkooda wax ballaaran ha u dhigo, Annagana kuwii isgartee intifaac khayr la Allah ka siiya ha noqoto. Dee annagu sidaasaan u mahadinanaa walaalaha.
Allahuma salli calaa Maxamed. Ummadda noo keentay iyo Ilaahayba mahad baanu celinaynaa. Salaan korka iyo laabta iyo kashka ka soo goday baan ku salaamaynaa. Ilaahay iyagana fadligooga iyo faalkooga ha gaadhsiiyo, annagana iimaanka Allahana garansiiyo, shaadirka gogle samihiisa hana siiyo. Walaalaha iyagana salaan iyo mahad baan u celinay oon ku deeqnay, daayinkuna ha naga aqbalo. Yaa Ilaahay garashadaa garashiina, Ilaahay waxay soo direen samaa khayraad Allaha ugu bedelo, annagana Allaha noo shafeeyo. Aamin. Hooyo, saasaad ku salaamantay.
Inigoo mahadsan ka noo soo diray iyo ka noo siday, mahadal iyo mahad Qur'aan baanu celinay, nabadgeliyaanu raacinay, darajaanu raacinay, dembi la'aan baanu raacinay. Ilaahay ha noo gargaaro, aakhirada iyo adduunyada hayna solaniyo, toobada iyo khaatimada hayna kala siiyo. Hooyo, waadna noolaysna, Allah hayna nooleeyo. Gebi inta noo soo dirtay khaatiyaan baanu ahay roobkaa iyo iniguba waadna soo gaadheen goor hor iyo goor dambe. Ilaahay hanaga guddoomay, inina naga guddoom, waa ini guddoonnay. Mahadal iyo mahad Qur'aan baanu celinay, salaam iyo khayrna waanu hooyo u diraynaa gebi dhammaan.
Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baan marka hore umahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa, maxaan ku rahaa, dadka walaalaheena ee ka damaqsaday dhibaatadii abaaraha iyo, maxaan ku rahaa, hawlihii dadka soo maray ee ku tabarucay raashinka halkaa maanta inoo yaalla. Halkan imika aynu joognaa waa qotankii Qardhiile. Waxaan raashinkan keenayna wuxuu dhan yahay 120 qoys oo ka kooban bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliid ayuu ka kooban yahay. Marka kolleyto waa raashinkaasi ma wada gaadhayo beesha, laakiin waxaan dee rajaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala uu barakeeyo dadkii walaalaha ahaa ee soo bixiyey jahliyadaha dibadda jooga ee u dhashay gobollada ama gobolkeena u dhashay, gaar ahaan bariga u dhashay iyo deegaanadan aynu joogno oo meel kasta adduunyada ka jooga. Waxa weye waxay ku tabaruceen oo ay ka damaqsadeen, maxaan ku dhahdaa, walaalaheen iyo abaaruhu saameeyeen ee gobolka meel walba ay joogeen. Marka intii ay kari karayeen wixii ay Ilaahay qadaray ee uu ka soo qaaday bay soo dhiibeen. Runtii waxay ugu talagaleen inay dadka ay wuxuun gaadhsiiyaan. Alxamdulilah, way idin soo gaadhsiiyeen. Meelo kalena waanu soo gaadhsiinay oo iminkaanu soo gaadhsiinay oo nuu soo qaybinay. Halkana 120-ka qoys oo raashinka aan sheegnay ka kooban baa ayaa soo gaadhay Baysaare. Dadkaas Qardhiile aan ujeedaa, qotanka Qardhiile, marka iyo inta ku dhowdhowba. Marka waxa weeyaan kolleyto waxaan ku soo ururinayaa dadkii ka qayb qaatay tabarucaadkaa ka qayb qaatay, Ilaahay subxaana watacaala inuu halkii ay ka soo saareen wax ka khayr badan ugu bedelo, in Ilaahay subxaana watacaala caruurtooda iyo waxay hayaan Ilaahay inuu barakeeyo, in meelaha ay joogaan Ilaahay uu ku nabad yeelo oo uu diintooda iyo dadnimadooda iyo dhaqankooga u ilaaliyo ayaan Ilaahay u baryaynaa. Idinkana Ilaahay subxaana watacaala inuu idiin barakeeyo intii uu gaadho, Allah ha idiin barakeeyo oo Allah ha idinku anfaco wax ka khayr badan oo, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay baa waxay deeqdiisu wax walba gaadhaaye. Waa gurmad walaalo tani, laakiin gurmadka, maxaan ku dhahdaa, deeqda Ilaahay baa ka ballaaran. Ilaahay deeqdiisa ha idin siiyo, hana ina wada siiyo. Halkan oo kalena waxaa jooga dhalinyaradii iyo, maxaan ku dhahdaa, iyaguna intaa ururinayay hawshaasi ee ka shaqaynayay oo runtii iyaguna u sara kacay inaanay, maxaan ku dhahdaa, aanay ka hakranin magarasa fikirkooga iyo, maxaan ku dhahdaa, waxqabadkooga inaanay ka hakranin, gudaha iyo dibaddaba la xidhiidhayo, intaa telefoon ku bixinayay oo la hadlayay oo wax ururinayay oo, maxaan ku dhahaa, isku habaynayay oo idiin soo raray. Iyagana Ilaahay ha ka jasaaysiiyo. Halkaa waxay u yimaadeen niman walba meheradiisii iyo dantiisii uga yimid. Qaar baa macallimiin oo iskuulla mas'uul ka ah, qaar baa meherada haysta, qaar baa shaqo kale ka shaqeeya. Waxay intaa u soo baxeen ay habeen iyo dharaarna ay ka shaqeeyaan, goortay jaanis helaanba inay wixii ay idiin qaban karayaan idiin qabtaan oo runtii ay fikirkooga iyo dee waxqabadkooga kaleba inay idinku caawiyaan. Iyagana khayr Allaha siiyo. Halkan waxaan si gaara ugu xusaynaa gabadh ka mid a gabdhaha, maxaan ku dhahdaa, qurbaha jooga oo la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, Hana Cabdiraxmaan Cumar Cige oo ku nool waddanka Ingiriiska, gaar ahaan London, iyo asxaabteeda oo iyaguna si gaara uga qayb qaatay oo u soo bixiyey raashin. Waxaana raashinka ay soo bixiyeen uu gaarhaya ilaa dhowr iyo 30, dhowr iyo 20 qoys ayuu gaarayaa oo ka mid a raashinka aan idiin keennay. Iyadana Ilaahay ha barakeeyo asxaabti iyadii asxaabteeda, dad bay iyaduna ka soo urursay wakiil ka ahayd. Iyadana Ilaahay ha barakeeyo.
Waxaanay soo marisay nin laga yaaba inaad waad wada garanaysaan oo Maxamed Xaaji Abubakar la yidhaahdo, ayay in Xaaji Abubakar bay soo dhiibtay oy soo marisay. Isaguna anagu noo soo dhiibay markuu arkay dee hawshan aan ka shaqaynaynay, uu yidhi ku dara. Marka iyadana Ilaahay khayr ha siiyo, iyadii asxaabteedaba Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay halkay ka soo saareenna bedel khayr qaba ha ugu bedelo oo ha u buuxiyo, ha u barakeeyo waxay hayaan. Kolley intaasaan odhan lahayn. Duqeydana waxaa dee waa inaad idinkuna u mahad celisaan ood u ducaysaan dadka walaalihiina. Ilaahayna hayna wada barakeeyo dhammaanteed. Intaasaan odhan lahaa, wabillahi tawfiiq.
Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Habane. Meeshaan taagannahay saaka 6dii ilaa 7dii ilaa imika saacaddan joogno malaha 12dii ku dhow. Intaa waxbaan qaybinayna, waan soo soconnay. Waxaan ka soo bilownay 420 qoys baan wax soo qaybinay. Waxaan ka soo bilownay siduu jeermaanku idiin sheegay, muxuu guddoomiyaha iyagu Aadan Sheekh Cabdilaahi, Oolbaki, Baysaare, Sisibta iyo goobtii labaad afarta muxuu ahaa oo qotonka Qardhiilaha oo halkii ugu dambeysay dadkii dhulkii aan doorannay. Waxaan u dooranay maalin maalmaha ka mid a halkan waxaan marnay iyadoo si kale u eg. Ilaaha muxuu ahaa warisqu fi samaa wamaa tuucaduun, yacni Ilaaha muxuu ahaa wax gegadiye ee Ilaahay nimcadiisa ku shubay ee maanta muxuu ahaa duway abaartiina haysay ee qayladhaantii beriga aan ka fidinay muxuu ahaa sababteeda ay waxna maanta ku yimaadeen ayaan muxuu ahaa ayaan marnay ma iyadoo si kale u eg. Alxamdulilah, Ilaahaasaa mahadle sidaa inoogu ekeysiiyey maanta nimcadiisa shubay. Ta gurmadkeeda waxay ahayd waxaan idinku dooranay goobahaasi ama dadkeen waxaan ka soo qaadayna ay noo yidhaahdeen in inta ay waxoodaasi ay muxuu u sara kacayaan, ay u gaadhayaan muxuu u taba uga kacayaan ruqaha ee abaartii ka soo doogayaan, qofku wuxuu kacay jirka uga baxayaan, inaan saasaan ugu dooran idiin soo gaadhsiino. Kuwa soo gaadhsiiyey dad badan oo muxuu ahaa gabadhaa la xusay ku jirto oo ay ku jiraan muxuu ahaa dad badan oo Maraykan jooga iyo dad Holland jooga oo muxuu ahaa Ingiriiska oo kale qaybaha jooga oo dad badan oo magacyadooda aan tiri karin baa iyaa waxa soo iyaa soo dhiibay. Gurma tol wax la yidhahdo soo dhiibay. Tolku cay maaha la yidhi, waa ammaanaya. Tolku waa qofka damaqsaday wixiina haya ka damaqdeen. Ilaaha wixiina idinka soo jebiyaa mahadle, jirkana inay kaga baxdaan aawadeed bay iyagna idiin soo gaadhsiiyey. Sidaa Ilaahay kuwaa soo dhiibay muxuu ahaa sidaan dadku ugu soo duceeyey baan ugu ducaynaynaa. Ilaahay halka ka soo saaray wax san Allah ugu dhigo, muraadka ay leeyihiin sax Alla Rabbi ha siiyo.
Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Ilaaha nibcadayna siiyey ayaanu mahadnaqaynaa kow. Marka labaad waxaanu mahadnaqaynaa qolada soo xusuusatay dadkooga ee muxuu ahaa hadday dabad joogaan iyo hadday dalka joogaanba abaarihii nagu dhacayo masiibadii naga soo xusuusatay ee waxna soo gaadhsay, kuwaan waanu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu baryaynaa kuwa soo bixiyey in muxuu ahaa si khayr leh waxa ay soo bixiyeen wax khayr leh Alla ugu bedelo una sii siyaadiyo, annagana in Ilaahay noo barakeeyaan Ilaahay baryaynaa. Marka kuwa soo diray iyo kuwiina imika noo keenay intabana waanu mahadnaqaynaa, intaba waanu mahadnaqaynaa. Hana ayo Hana Cabdiraxmaan Cumar na si gaaraan ugu sii mahadnaqaynaa. Inta kale walaalahee ku soo biirisayna mahadday la leeyihin. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin qoladiinana soo gaadhsiisadii iyo qolada noo soo dirtay intaba waanu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waanu mahadnaqaynaa. Haddaan Ilaaha qaadirkii anugu waa noogu soo dhiibi, idinkuna anaa idinoo keeni, dee ma heleen, laakiin wax Ilaahay keenay yaa Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Nimcadu maanta nisiina waan ku mahadnaqaynaa, intiina sidna waanu mahadnaqaynaa. Gabadha Hana iyo muxuu ahaa asxaabteeda waanu mahadnaqay, waananu ducaynaynaa. Ilaahay ha barakeeyo, muxuu ahaa annagana Allaha noo barakeeyo. Idinkuna waad mahadsantihiin walaalayaal.